Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiga, maanta waxaan idiin hayaa akhbaartii ku saabsaneed dhalashada guudan ilmaha iyo kaararka xiran oo la furaayo, warbixinadooda kooban. Fadlan dhammaystiro muuqaalkan si aad ula socoto. Marka insha Allah muuqaalkan bogo, dhalashada guudan meelaha ay kala marayso, warbixintooda dhammaystiran halkan kala soco insha Allah. Aan ku bilaabo kaar furitaankii oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo la furay kaararka, kaararkee la furayaa iyo warbixinta ku saabsan ayaan rabaa inaan si fiican u dulmaro. Sanadkii u dambeeyey tirakoobkii la galaayay 2021, dadkii kaararkooda ka xirmay, kaararka ka xirmay oo sababna uu xirmay, markii oo tirakoobkii la galay la weydiiyey: "Hebel aawe? Hebel muxuu jiraa? Arday waay, wuxuu baranayaa. Hebel wuxuu jiraa caafimaad." Wixii sabab sheegay, sababtoodii la qoray ayaa listigooda lasoo gudbiyey si kaarkooda loo furo. Marka section leader walba iyo guddoomiye walba ayaa listigii magacyadaas loo wareejiyey. Wax kale lama furaayo. Listigaas dadka tirakoobka u dambeeyey oo ka habsaamay oo keliya ayaa loo furayaa. Dadkii ka horeeyey oo tirakoob ka horeeyey kaarkooda horaan kasii xirnaayeen, ayagana arrintooda waa pending oo dib ayaa loo dhigay. Ilaa hadda wax war ay UNHCR ay sheegtay malahan, laakiin oo keliya waxay soo dhiibeen listidaas oo ah dadkii kaarkooda u furnaayeen tirakoobka ka hor, laakiin tirakoobka u dambeeyey 2021 oo ka xirmay oo keliya ayaa loo furayaa. Dad kale looma furayo. Dadkaas hataa magacadooda saddexan iyo plot ay degan yihiin, kaar lambarkooda, individual lambarkooda, waxaasoo dhan way ku qoran. Family sizeka inta lambarka qoyska, lambarkii intuu ahay kaarka koobnay, dhammaan wuu ku qoran yahay. Marka lambarkii oo raashinka hadduu ahay tobanaale, tobanaale yuu ku qoran yahay, afarle, afarle yuu ku qornay. Marka individual lambarkiisa wixii dhan ayaa ku qoran macluumaad ee guddoomiyaal walbo, section walba ayaa loo dhiibay. Hadda waxaa la marayaa, waxaa laga bilaabay Ifoweyn ayaa laga bilaabay, Ifoweyn ayaa la marayaa kaar furitaanka. Marka saas la socda, section walba section A ayaa laga bilaabay. Maanta oo Arbaco ah ayaa la bilaabay. Marka maanta Arbaco eh, beri Khamiis, haddana section A loo shaqeynaya. Markay dhamaada section B. Marka timetableka waa la gudbiyey chairmanka xeryaha oo Ifo ayaa lala wadaagay, sidoo kale leaderada ayaa lala wadaagay, sidoo kale guddoomiyaalka ayaa macluumaadka la siiyey. Marka fadlan ha laga faa'iidaysto dadkii maqan oo horaan tirkoob u dambeey ka habsaamay oo xeryaha qaxootiga ka maqan, gaar ahaan Ifo. Fadlan imaaw, ka faa'iidaysta, kaarkaada hala furo. Mid kale, sababa ayay jiraan, sababahaas oo ah dadkii ardaydii kaarka xirnaayeen waxaa laga rabaa warqadii iskuulkii cadaynaysay, iskuulka ku maqnaay warqadii cadaynaysay ayaa laga rabaa. Sidoo kale dad waxaa jira safaarada ku maqnaay xilligaas, marka dadkaasna warqadda safaarad ka socda ayaa laga rabaa. Dad waxaa jiraan oo xabsi ku jiray oo aykan xilligaas oo xabsi ku jiray, aykan warqadda xabsi ka socoto oo UNHCR iyo hay'adan u qaabilsan xabsiyada RCK oo warqad ka socota ayaa laga rabaa. Sidoo kale dadkii oo curyaamiinta ahaayeen ama sariira ku jiifeen, xanuunsanaayeen oo da-da ahaayeen, waayeelada ahaayeen, ayakana sidoo kale xaafadaha jooga, ayakana caddeyn ayaa laga rabaa. Wax walba caddeyn ayay sameeyeen. Sidoo kale ilmaha dulfuulka ah dhammaan caddeyn ayaa laga rabaa. Marka Allah, qodob kale aan ka hadli doono waxaa waye dhalashada gudan ilmaha. Sida ula socotiin, dhalashada gudan ilmaha oo xaafadaha ku dhashay, dhalashadooda gudan waxaa laga bilaabay Ifo ayaa mar hore laga bilaabay. Ifa waa laga dhameeyey, Ifa waa la dhameeyey, waa la bogay. Xaga Dheer ayaa isbuuc u dambeysay laga bilaabay. Marka berito oo Khamiis ah Xaga Dheer ay ku eg tahay. Berito Khamiis ah waxaa la dhameynayaa Xaga Dheer. Marka maalinta hadduu Ilaahay gaarsiiyo oo Jimcada ayaa Dhagaxley laga bilaabi doona, Jimcada ayaa laga bilaabi doonaa dhalashada guudan. Fadlan haddii reer Dhagaxley aad tahay, fadlan diyaarso kaar ureyda, fadlan diyaarso kaar ureyda oo photocopy, qaybta talaalka oo photocopy ah oo kaar ureydaada. Sidoo kale waxaad diyaarsataa manifestaada, diyaarso maalinta Jimcada hadduu Ilaahay gaarsiiyo xilli fiican, 2 sac waa inaa ilbaabka UNHCR ka hor aad tirnaatiin. Marka dadweynahana isku soo baxaan. Dhagaxley waxaa loo shaqeyn doonaa taarikh 25 ayay bilaabanaysaa ilaa iyo taarikh 30 ayaa loo shaqeynaya, ilaa iyo bisha ka dhamaanaysa ayaa loo shaqeyn doonaa. Marka bulshooya, fadhiga ha laga soo kaco. Reer Dhagaxley, fursad kale aa haysatiin, berito dhan ayaa haysatiin. Marka kaar ureyda hala sii diyaarsado, photocopy ha laga baxsado qaybta talaalka oo labada page. Fadlan labada page macluumaadka ku qoran oo ilmaha, because marka ilmaha xaafad dhashaan waxaa lagu caddeyn karaa oo keliya inay la talaalo. Talaalka, kaar talaalka MSF ayaa lagu cabirayaa, lagu ogaanaya. Haddii kaar talaal aawadin laguma shaqeynayo, wax aad dhalasho u helaysa ma lahan. Fadlan haddaadan haysanin hadda waraaso. Hadday kaa dhuntay kaarta talaalka, fadlan hadda waraaso. Berito ayaa fursad haystaa hal isbuuc. Hayad kaam walbo ama xaro walbo hal hal isbuuca lasoo siiyey. Dhagaxle isbuuceedana Jimca ayaa laga bilaabi doona hadda. Laakiin waxaa haddana sidoo kale ugu baaqayaa Xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Xaga Dheer, ayadana beri oo Jimco oo keliya fursad haystaan, beri oo Khamiis, sorry, berito oo Khamiis oo keliya ayay haystaan. Fadlan haddii aad tahay reer Xaga Dheer, berito ka faa'iidaysto oo Khamiis ah. Khamiis ayay ku eg tahay dhalashada gudan oo loo shaqeynayo. Dhagaxley ayaa laga bilaabi doonaa Jimco, Jimco ilaa ay bisha inta ka dhammaanayso waxaa ka faa'iidaysan doonaan reer Dhagaxley. Reer Dhagaxley, haddii aadna maqlaysiin, fadlan idinkana diyaarsada kaartalaalka ilmaha labada page. Fadlan diyaarso haddii aad tahay reer Dhagaxley. Mar kale ayaan ku celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaad dulmaro dadkii kaararka ka xirnaayeen. Dadaa su-aal soo weydiiya, dadka ma kala saarin, maxaa dadka kaararka ka xirnaayeen? Dad badan ayaa kaararka ka xiran, waan la socnaa. Xeryaha qaxootiga baahi badan ayaa laga qabaa. Dad badan ayaa sababa haystaan hataa naftirkooda oo jecel in kaarkooda loo furo, laakiin UNHCR iyo qoladan DRS DRC DRC waa waxaa lahaa hay'adda RAS oo horaan ahaan jirtay, hadda waxaa la Department Refugee Service ay noqotay. Marka hay'adda dowladda oo faraqaadka u qaabilsan iyo UNHCR ayaa hadda waxay u shaqeyn doonaan dadkii kaarkooda ka xirmay 2021. Dad badan ayaa ka xirmay kaarkooda oo tirkoob u dambeeyay oo sababo sheegteen, kadib ilaa hadda loo shaqeynin. Dadkaas ayaa loo shaqeyn doonaa, dad kale looma shaqeynayo. Dadkaas oo keliya ayay UNHCR ay u shaqeynayaan. Dadkaasna loo shaqeyn maahan, magacooda listigooda dhammaystiran ayaa lahaya. Hadda Ifaweyn ayay ka socotaa. Marka listigooda gudoomiyaalka shashaliidharada dhammaan ayaa lala wadaagi, ayaa loo hayaan. Marka Ifa ay dhamaad kadib waxaa laga bilaabi doonaa Xag Dheer. Haddii Xag Dheer ay dhamaad kadib Ifa waxaa laga bilaabi doonaa Dhagaxley. Dhagaxley ayaa u dambeyso. Marka listii waa la haystaa, wax la warwareeraya ma wax ii farsame iyo wax lahay ma jiro. Listiga magacooda saddexan, dadkiina dadkii oo kaarkooda iska xirmay oo sabab haysan ma dadkii sabab haysta. Waxaa ka mid ah, tusaalahaan haddii soo qaato, marka tirkoob gelaayo dad ayaa la weydiinaya: "Hebel aawe?" Hebel wuxuu jiraa iskuul ku maqan yahay. War waa la calaamay meesha iskuul ku maqan yahay loo qoray. Hebel aawe? Waxaa lusan yahay, sariirtuu jiifaa, meesha lagu qoray. Hebel aawe? Isbitaal ayuu jiraa. Dadkaas ayaa marka magacooda lasoo helaa jiray, magacooda lasoo baxsaday. Marka waxaa laga doonaya keliya waxyaabihii ku maqnaya cadoontooda ayaa laga rabaa.